Aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay Idaacadda Codka Xurriyadda.
Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Halkan waa Codka Xorriyadda. Qodobada ugu door karoon warkeenana waxaa ka mid ah:
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab.
Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay weerarkii khasaaraha geystay ee ka dhacay deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo Somaliland ugu baaqay inay xal waara laga gaaro dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Somaliland oo abaabul dagaal ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dowladda Soomaaliya oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Imaaraadka ka dalbatay inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka.
Ukraine oo diiday xabad joojin oo ku baaqay Ruushka.
Iyo xisbiga Jamhuuriga oo maalintii saddexaad oo xiriir ah ku guuldaraystay inay isku raacaan hal musharax oo noqonaya afhayeenka aqalka Kongareeska. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal saaxiibayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa jimco taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad 2023. Warka galab waxaa soo saaray waryaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen. Isla Cabdulaahi anigoo Maxamed Cali Xuseen ayaa idiin warami doona haddii Alla laga helo. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran, aynu ku bilowno.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Hilowlagaab oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo u dhexeeyay ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaano hoostaga, waa tuulooyin hoostaga deegaanka Hilowlagaab. Wararka weerarkan ayaa waxa uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana xigay dagaal toos ah oo saacado ku dhex maraya Al-Shabaab ciidanka dowladda oo garab ka helaya ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanka Hilowlagaab. Wararkii ugu dambeeyey idaacadda Codka Xuriyadda ay ka helayso deegaanka ayaa ku waramaya in dagaalkaas uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramaya in dagaalkaasi ay ku dhinteen, halka xubno kaleoo ka tirsan Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday la tilmaamay inay iyana khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen.
Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay saddex jiho ay kasoo weerareen tuulada Hilowlagaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Daaci oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay jiraan dhimasho soo gaartay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa Hilowlagaab. Sidoo kale, mar la weydiiyey in ay xog tahayeen dagaalka ayaa waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab mar kasta ay soo qaadaan weeraro ceenkan oo kale ah.
Marka dagaal badanaa dhacay meesha, qoorintu ka weerareen, ciidamaduna waa iska caabiyeen, laakiin labada dhinacba dhibaatoodhi maa jira. Marka waa un jebina markii dambe, laakiin culaysyaa iska jirjiray, ma garat. De inaadan aqaanaha laga yaabaa marka deegaanka Hilowlagaab ka dhaca, ma garat, saddex jiruuna ka yimi. Marka markii waa la jebiyey, waana laga saaray meesha, laakiin khasaaroodhin waa jiraan. Saraakiishaan weydiinayna inta cadadku la egyahay, laakiin khasaaroodhin waa jiraan oo iyagana xaggooda khasaaro ba'anaa jira, annagana xaggeena waxbartoodaa jira, laakiin saasuma sii dar. Shacabka magaalada nin oday ahaa dhintay oo xabado habaabuu ku dhaceen, ma garat. Marka khasaaruhu waxay u badnaayeen labada dhan, ciidamaday u badnaayeen, magarad. Halka qaraxyada waxaa ka badnay halka kale oo tooska foolka foolka. Magaaladuna meel bartilmaameed ahoo daran maleh oo qaraxa lagu dhifto, ciidamadu wayna kala fogaayeen, wayna ka foojignaayeen, ma garan. Marka dee waxaa inta ka dambeeya galabta 10 saac ama 11 saacaan soo sheegi doonaa, laakiin hadda fadhiisimadi anukaa ku sugan, cadowguna waa la jebiyey, qaarna way sii baacsan u hayaano, rag badanna waa daba dhigna, ma garan. Hadda xaaladdu waa degan tahay, waa la sii daba joogaa raggii, kuwa kalena goobahaan ku sugana, qaarna waa sii daba joogaan oo ka daba dirna, ma garan. Wallahi jadaanayna hawdkaanay ku jiraan nimanka, laakiin meel fogay ka yimideen, ma garata. Marka waxaa dhaqdhaqaaqa moogta waxaa la arki karaa haddii meel dhow laga iyo dadka aada iska fiirayso, laakiin.
Dhanka kale, maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in Al-Shabaab xilli dambe oo xalay ah inay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku soo qaadeen deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle, Daa'uud Xaaji Ciro, ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula galay deegaankaasi ay ku jabeen, isagoona sidoo kale sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka ay dhaawacyo iyo dhimashaba ka soo gaareen dagaalkaasi. Waa weerarkii ugu horreeyey oo rogaal celisa oo ay Al-Shabaab soo qaadaan muddo ku siman 3 bilood oo howlgalka looga soo horjeedo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Somaliland ayaa abaabul dagaal ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho ay ka helayso waa degmada Laascaanood ayaa ku waramaya in saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliska Somaliland ee dhowaan ka baxay magaaladaasi ay duleedka magaalada ka bilaabeen abaabul dagaal oo ay ku doonayaan inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood. Saraakiisha ayaa la kulmay saraakiil iyo ciidamo kale oo Somaliland kusoo kordhisay, kuwaas oo doonaya inay xoog ku galaan magaalada Laascaanood oo ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka oo hubaysan, kuwaas oo dagaal adag la galay ciidamada Somaliland oo halkaa ka saaray. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa idaacadda Codka Xorriyadda waxay u xaqiijiyeen in si weyn magaalada looga dareemayo abaabulka ay wadaan Somaliland ciidamadeeda, islamarkaana waxa ay sheegeen dadka deegaanka ay diyaar u yihiin weerar kasta oo Somaliland kaga yimaada in ay markaas iska difaacaan. Sidoo kale waxa ay ku warameen goobjoogayaasha in hadda ay bilowdeen in dib loo furo badi goobihii ganacsiga magaalada ee ku xirmeen dagaalkii ka dhacay dhowaan magaalada Laascaanood, islamarkaana dib sidoo kale loo furi doono goobaha waxbarashada. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa bulshada ugu baaqay inay taxadar muujiyaan ayna joojiyaan banaanbaxyaal si dib loogu furo ganacsiga iyo goobaha waxbarashada. Waxaana sidoo kale weli xidhan wadooyinka qaar ee magaalada, halkaas oo dhagaxaan lagu jiray. Dhinaca kale, waxaa soo taraya dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda Somaliland, iyadoo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshadana ay baaq ay direen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Somaliland waxaa ugu baaqay in ay xal waara ka gaarto dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xasan Sheekh waxa uu markaasi hadal uu jeediyey salaadii Jimcaha kadib uu sheegay in Somaliland looga baahan yahay in xaaladda Laascaanood ay markaasi si degan ku wajahdo, islamarkaana loo saaro guddi dhexdhexaadin ah oo halkaa gaara.
Reer Laascaanood iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ugu baaqay in ay iska joojiyaan hadallada wax dhimi kara ee warbaahinta marsiiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii sheegay inay dhibayso dilalka iyo rabshadaha laga soo sheegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba, Somaliland ayaa waxaa markaasi ka go-an inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo sannado markaa ay ka arriminayeen, balse hadda waxay u muuqdaan dadka reer Laascaanood inay ka tashteen Somaliland, islamarkaana ay degmadaasi ama magaalada Laascaanood iyagoo gacanta ay hadda ku dhigeen.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaa wuxuu kulan kula qaatay jariidda Soomaaliyeed ee ku nool Imaaraadka Carabta. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ugu horreyntii warbixin ka siiyey marxaladaha ay ku sugan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybaha ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Jaaliyadda ayuu ka codsaday wasiirka inay qeyb ay ka qaataan dagaalada uu tilmaamay in Al-Shabaab lagala wareegay deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud.
Beentii waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogto, gaar ahaan reer Imaaraat, ninkii dhoofayow joog, ninkii dhuumanayow soo bax, ninkii dhagala ow hadal, dhufays nin qotaahi waa fulay ee dhammaanteenna weerar ayaana. Marka waxaan rabaa inaan dhammaanteenna weerarka aan ka qayb qaadano oo taariikhda qormayso aan qaybteena ka geysano, oo hadhowdii liidinkaga sheekaynin oo liidin dhihin hebel baa halkaa taagnaa, ugaas hebel baa halkaa ku shahiiday, maar nabadoon hebel baa halkaan ku shahiiday, askari hebel baa halkaan ku shahiiday keliya liidin dhihin, oo kaalinkiina uu ka muuqdo ayaan rabnaa. Waxaana salaan sharafeed idinkaga sidaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo dagaalkan khawaarijta lagula jiro asaga hogaaminayo, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo asagana uu qeyb ka ah hogaaminta dagaalkan, iyo guud ahaan xukuumadda oo xaqiiqdii maaragta salaan sharafeed idinkaga sido. Dadka Soomaaliyeed oo dalka joogo xaqiiqdii dareenkoodii kolleyba taleefanaa wadahaysatiin, laakiin waxaan idin sheegayaa waxa meesha yaala way ka mug weyn yihiin waxa taleefanada lagu sheegayo. Nimaan goobaha tegin oo
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa weli ku sugan Imaaraadka Carabta, wuxuuna kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha iyo madaxda ugu sareysa Imaaraadka oo ugu dambeysay wasiirka difaaca dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Codka Xurriyadda ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray wasiirkiisa gaashaandhigga in uu kusoo rogo xabad joojin 36 saacadooda jiidda hore ee Ukraine, taasoo bilaabanaysa Jimcaha maanta, laakiin Kiyev ayaa si deg dega u diiday codsigaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in xabad joojintu ay tahay iskuday lagu doonayo in lagu joojiyo horumarka militari ee dalkiisu sameynayo. Hadalka Kremlinka ayaa u muuqday in madaxweyne Putin uu amar ku siiyey ciidamadiisa inay dagaalka joojiyaan, balse tallaabadaas ayaa la aaminsan yahay in uu qaaday kadib codsi kaga yimid madax kiniisad ku taala dalka Ruushka. Wadaadka kiniisadda ayaa ku baaqay xabad joojin loogu talagalay markaas krimiska si markaa lagu ogaado dadka cibaadeysanaya in ay ka qayb galaan adeegyada kiniisadda ee markaasi krimiska waa kirismaska. Ruushka ayaa weerar ku qaaday dalka Ukraine, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey 24-kii February ee sanadkii hore 2021-kii. Colaadda Ruushka iyo Ukraine u dhexeysa ayaa hadda u muuqanaysa mid sanad jirsatay.
Ugu dambeyntiina, mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa ku kala qaybsamay maalintii saddexaad oo xiriira, waxayna ku guuldareysteen inay isku raacaan hal musharax oo noqonaya afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka. Maalinimadii Khamiista waxaa la codeeyey markii 11aad, iyada oo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Kevin uu ku guuldaraystay inuu helo 218 cod uu ku noqon karo afhayeenka golaha, kadib markii ay kasoo horjeesteen ilaa iyo 20 mudane oo ka tirsan xisbigiisa.
Codeyntii ugu dambeysay ee 11aad ayaa waxaa hogaaminayay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga oo helay 212 cod, halka musharaxa xisbiga Jamhuuriga ahi Kevin uu helay 200 oo cod. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa isagu helay hal cod oo keliya, kadib markii uu soo jeediyey mudane ka tirsan aqalka Koongareeska in Trump laftiisa loo doorto afhayeenka golaha.
Mudane saaxiibayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Ciddii warkeenna uu seego waxay dib kaga baaran karaan bartaan internetka ku leenahay ee rvofradio.net.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda.